Baaraka Allah fiikum. Saddexdaa nin ee kadib dhacay dagaalkii maarata Tabuuka oo aan tegin, waa ninkii yidhi waxay kala ahaayeen Kacbi binu Maalik iyo Maraaro binu Rabiic iyo Bila iyo Hilaal binu Umaya, oo waxay ahaayeen dadkii u soo horreeyey yay ka mid ahaayeen islaamka. Taariikh fiican islaamka way ku lahaayeen. Ninka la yidhaha Maraaro binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya waxayba ahaayeen dadkii Beder ka qayb galay. Caadana uma ayna lahayn arrimahaas oo kale, laakiin xikmadda Ilaahay arrintaas way dhacday. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray nimanka inaan lala hadlin oo la gooyo oo aan la maqal. Dadku waxay ku suubiyeen mudaharaad oo kale, 50 habeen baan lala hadlin baa layidhi, oo waxba aan lagu darsanin. Waxaa la Kacb bin Abi Maalik intuu baxo yuu salaadda u bixi jiray, muslimiinta is arki jireen, suuqyaashuu socon jiray, laakiin cid la hadli kartay ma jiro, lalama hadli jirin. Laakiin wuxuu ka sii qaaday arrintaas, jacayl buu ka sii qaadaa la yidhi. Saddexdaa nin xitaa xaasaskoodii yaa gooyaa la yidhi, xaasaskiina way isgooyeen, iska daa wax kale. Dumarkoodana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray inay gooyaan nimankaas, wayna gooyeen, amarkii way qaateen. Kacab binu Maalik oo arrintaa ka warramaya yaa wuxuu yidhi: nabigaanu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaan salaamay, markaasuu dhoolla caddayn ay cadha ku jirto yuu ii muujiyey buu yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, hadalkii Kacabaynu ku jirnaaye kalay buu yidhi. Markaasaan u yimid, markaasaan agtiisa fadhiistay, hortiisaan fadhiistay. Markaasuu yidhi: maxaa kugu dhacay oo aad uga hadhay maaragtay dagaalka? Ilaah baan ku dhaartay, hadhitka aan ka hadhay wax cudura inaan lahayn buu yidhi. Nabigna calayhi salaatu wasalaam runtaan u sheegay buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi: istaag, Ilaahay intuu ku xukumayo. Waxaynu ku jirnaa qisadii maaragtay Kacabe. Wuxuu yidhi waxaa la soo gaarsiiyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaaskaaga hagu dhowaanin. Markaasaa waxaan idhi: miyaan furaa? Markaasaa waxaa leeya: maya, ha furine, laakiin saas yeel. Markaasa waxaan ku yidhi: xaaskayga waxaad u tagtaa reerkiinni u tag ilaa intii Ilaahay arrintan maaragtay oo xukminayo. Waxaynu ku jirnaa maaragtay qolyihii nimankii dagaalkii Tabuuka maaragtay kadib dhacaye. Haddee nin kalena wuxuu ahaa Hilaal binu Umayo ahaa. Marka Hilaal binu Umaya xaaskiisii baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, Hilaal binu Umaya waa nin da'ah, wax u shaqeeyana ma hayo. Marka anuu inaan u khadimo oo aan u shaqeeyo miyaa diidan tahay? Nebigu wuxuu calayhi salatu slam: maya, u shaqee, laakiin ha u dhowaan. Marka Kacba wuxuu leeyahay: aniga markaas dadkii ahalkayga ahaa yaa waxay dhaheen: war nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u idmay ninkaa duqa ah oo Hilaal bin Umaya xaaskiisu inay u shaqeeyaane, nabiga adna waxaad weydiisa saas oo kale oo idan weydiiso. Wuxuu yidhi nabiga wuxuu odhan doono ma aqaan, marka anaga nin dhalinyarana waanahay, marka idan weydiisan maayo buu yidhi. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a Kacba halkii watee, anigoo jooga maaragtay guryahana mid ka mid a oo salaaddii subax tukaday oo saa u fadhiya, yaa waxaan qaylo maqlay. Marka wuxuu yidhi nin baa meel dheer ka soo qaylinhaya. Markaas wuxuu leeyahay: kacabow bishaaro, kacabow bishaarayso, kacabow bishaarayso. Sujuud baan la dhacay buu yidhi farxad awgeed. Waxaan gartay buu yidhi farajkii inuu yimid oo nabiga idankiisii uu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo toobadiina laga aqbalay oo Ilahay naga aqbalay casa wajalle. Maxaa yeele wuxuu yidhi cidhiidhi baan ku jiray, dhulkiiba ay qaadi waaye, cirkiiba ay qaadi waaye. Waxaanu yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga salaamay. Markaan salaamay yaa waxaan arkay wejigiisii oo maaragtay birbiraya oo nuurka aad yaabta iyo farxadda. Marka waxaan ku aqaanay buu nabigu calayhi salatu wasalaam markii arrimo u yimaado inuu ku farxo wejigiisa ka garan jirtay.
Markaasaan weydiiyey buu ihi, cafigii rasuulka Ilaahayow, ma mid xaggaa ka yimid ba mise waa mid xagga Ilaahay ka yimid? Wuxuu ihi, waa mid xagga Ilaahay ka yimid. Marka waxaan buu idhi, taas waa Ilaahay mahadii. Marka maalkayga waa inaan sadaqa ka bixiyo weeyaan buu ihi, yaa igu waajiba.